Saaxiibkii Cabdi Ciise Cajumi oo abtireeno. Waan aqaanaa. Aqoon aad u wanaagsan oo sulanay.
Waa gartay.
Waa ninaan aad saaxiib u nahay.
Waa gartay.
Allah hadaaye, walaasha Safiyana waan aqaanaa. Aan weli baan isagaas kaga baray.
Waa gartay, labadiinna isaga iskaga Safiya Tusmo iyo adiga waxaa iskiin baray Cabdi Ciise Cajuuqa yimaadaa, soo sheegaa oo yidhahdaa gurigii waa imid, bal day wax la ilaalinayo gurigii ha yidhaahdo dad iyo ha loo soo diro oo ha la sheego.
Isaga iskaga. Saaxiibka.
Markaa kadib islaantii iyadoo isnaashnaashay gurigii hagaajisay, ilaa way dayacan tahay markaas, inta ishagaajisay dheg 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 in la yimaado.
Haddana telefoon baa jira.
Adiga Telefoonkii walaal ishagaaji adoo libistaada marsaday oo dhag oo indho kuushay oo quruxle oo ma garanaysaa dhag iska dhigay, muuqaalka furo, ilaa haddii kale hatuu haddaa ninkaagi yahay wuu waalan kariyaa.
Ah. Dee Farxiyaa ba sheegtay. Maasha Allah.
Waalan kariyaa.
Farxiya Kamil waa salaaminaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dhaahanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Caawa waxa marti igu ah walaalkay iga weyn.
Haye.
Anaa isku qoslay dee, walaalkay iga weyn waa tahay maxaa?
Waa raadhi Cimraan. Horta weynaanta meel laga Ogtay inaan 3 bil 4 bil kaa weynahay.
Bas waay. Aad iyo
Saa macnaheed waxu dhigataa aad bay iga weyn yahay. Haya haya.
Aad iyo aad. Horta Laakaha Media asxaabta ku xiran maxaad leedahay?
Cimraan, asxaabta horta waa salaamaya saaxiib.
Horta gadaal waxa taalla waad aragtaan walaashan Safiya Tusmo, xaaladeeduna ay aad aad maalmahan u kacsanayd. Waxaan rabaa bal barnaamijkan iyadoon Safiya Tusmaba aynaan bal horta ka hadlin, marka hore maxay kula tahay raggan Soomaaliyeed ee dharka aynu sidano oo kale sita, magaca inala sita, kanoo kale uu ku wadayaal, marwooyinku meelo u degan yihiin oo dhinac walba inagala mid ah, haddana dhac ay dhacayso in lagu leeyahay nin baa naagtiisii muuqaal ka duubay? Barnaamijkaas wuxuu ku leeyahay.
Niyo horta Cimraan waa ku salaamaya. Horta niyo anuu dadka saaxiib barnaamijyada aad ugu wanaagsan horta miyahi. Badarka mararka qaar waxyaabaha xasaasiyana kama hadlo. Horta barnaamijkan niyadda waa ku qabtay inaan mar ka hadlo.
Waa gartay.
Saaxiibkii Cabdi Ciise Cajumi oo abtireeno. Waan aqaanaa. Aqoon aad u wanaagsan oo sulanay.
Waa gartay.
Waa ninaan aad saaxiib u nahay.
Waa gartay.
Allah hadaaye, walaasha Safiyana waan aqaanaa. Aan weli baan isagaas kaga baray.
Waa gartay, labadiinna isaga iskaga Safiya Tusmo iyo adiga waxaa iskiin baray Cabdi Ciise Cajuuni.
Isaga iskaga. Saaxiibka Waa dad aad May horta degdeg ma jiro.
Jahanaba alagey. Adiga saaxiibkaa weye.
Horta ma degdeg ma jiro. Laakiin waxa aan ka hadlaya waxa horta waa inaan aad aan saaxiib u hayn oo aan jeclahay.
Safiyo ha ka boodina, Safiyo isaga iskiin baray.
Ha.
Waa gartay.
Safiya isagaas kaga baray. Hadda ka hor maraan heesu tumayay ayuu isu ka yeexday marka in badana Safiya waan wada hadalay.
Waa gartay.
Waxaan aan ka aqaano oo keliya inay tahay gabadha aad u xushmad badan.
Maasha Allah.
Run ahaantii dad badan baa ka hadlay oo YouTube iyo magacyo ku raadinayo ama lacag ku raadinayo.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii anagu taa meesha uma taagnin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa aan ka hadlayna dareenka aanu ka qabno gabadha walaasheen ee magaca Soomaali ku soconaysa ee waxa weeyaan Ha.
Walaasheen. sharafta leh, hooyada ah.
Hooye ah. Cimraan oo dumarku waa hooyo. Waana dhaleen. Waanu dhalay.
Waa gartay.
Waana la dhasheen. Marnaba lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Niyohow, marka aan usoo noqdo arrinkaas, anoona Cabdi Ciise waxba ka ogin arrinkaas u jiro, laakiin xaqiiqiyan inta hadda aan baraha bulshada aan ka maqlay, hadda ay tahay, waxa aan odhan karaa ninka saa ku dhaqmay, yani waxaan dhihi karaa waa adduun dhamaaday.
aan ka aragnay, Adduunya dhamaatay wey.
Waa adduunya dhamaatay un. Cayb mala, ceeb ma wax la dhaha ma garanayna de, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay adduun dhamaaday oo laga tegay, sababtoo ah yani dumar ma aqaan wax dagala sameynaya xaqiiqiyan marka laga hadlo.
Aad iyo aad.
Wallahi hadalka adilahi
macnaha qiimaha ay agteena ka leeyihiin
ma garanayo, sababtoo ah waa waxa weeyaan dee ceebba male, waa hooyo oo meel waxa weeyaan laga soo wada baxay oo waana dhashay oo waa warshad oo ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa wax yani maasha Allah ya. Niyo marka arrinkaas dadku aad bay uga hadleen.
Waa gartay.
Oo waxa weeyaan ummad badan baa falanqaysay. De waa adduun dhamaaday, laakiin anigu mid baan u sheegayaa walaasha Safiya. Waxay aamintay inay ceebaysantay.
Waa gartay.
Ma ceebaysno. Hadday i daawanaysa xataa, waan jeclaan lahaa inay aad u daawato filigaas. Ma ceebaysno. Qofka bini'aadamka waxa uu ceeboobaa yacni markuu gaf galo.
Isaga uu qalad galo.
Ha.
Shaksiyan.
Laakiin Safiya ceeb ma gelin.
Hal mar ayay ceeb geli kartaa.
Waa garta.
Halkaa mar ay ceeb geli karta waxay noqon kartaa marka aanu ninkaas qabin. Hataa ninkaas marka aanu qabin ceeb weyt.
Waa garta.
Waxa ay samaysay ceeb baan dhihi karnaa.
Waa garta.
Laakiin anu waxaan u arkaa gabadh haddii uu ninkaasu qabo, uu ninkeedii yahay, oo sida dadku ay sheegayaan, maadaama oo anu aan si gaara u ogahay oo waxa weeyaan aanan ogeyn dee isqabitaan iyo inay isqabaan, aan yani aan labada gaab waan aqaanaa, labada qof waan aqaanaa, laakiin inay isqabaan iyo inay isqabin iyo inay mid warkama hayo. Laakiin anu asxaab waxaan nahay un telefonka ku wada hadasho. Anugu de Yurub baan joogaa, iyaduna America joogtaa, soo ma se Canada?
Ah, way Maraykan ma joogtaa.
Maraykan ma Safiya Maraykan joogtaa, inay xaggaa joogto ma ogeen.
Aad iyo
Isaguna wuxuu joogaa Africa. Saddex qaaradood baan kala joognaa. Marka telefonka baan dee
Telefon laakiin marka aad wada hadlaysa inuu isku kin xirayay, hadda waqtiyadan may ahayn, soo ma?
May, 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 may dhuwan, may dhuwan, may dhuwan. Ninkaan anigu inta aan ka aqaano oo aan dee intaan wada hadlaynay iyo intaan wada xiriirinay, waa nin aad igu weyn buu ahaa. Mararka qaar buu soo wacaayo, weliba qofka ku jecel ama saaxiibka ah ama isku dhowda yihiin waxaa lagu yaqaan hadda jira video call kaa soo wacaya, isagoo hadlayo, caytamayo ama kula kaftamayo oo kula moogtay. Nin respect badan baa u aqaanaa. Waxa weeyaan dee Ilaahay baana og dadkan wixii gaar ah ka dhexeeyey, kuma dambaabi karno. Laakiin hadda inta baraha bulshada ka socoto, anuu run ahaantii Cabdi Ciise oo saaxiib kuma qanacsanin. Walaalkay baa tahay, waa kugu dhegi lahayn dee waad igu soo dhegi lahayd.
Aad iyo aad.
Mana jecel qof bil'aan aan ku dhego. Marka anigo arrin baan u socday. Safiyo ma caabaysno. Safiyo waxay martay hadduu ninkaasu qabay xadhiggii Ilaahay. Safiyo hadday maqlayso, waxaad martay xadhiggii Ilaahay.
Dariiq sax ah.
Dariiq sax ah. Gabadhu ninkeeda waa inay raalli u tahay.
Aad iyo aad.
Hadday wax kale isku diraayeen iyo hadday ay isugu qabsanayeen, waxay ahayd waajibkii Allah oo iyadu u wakiishay inay gudaysay.
Way gudanaysa iyadu.
Laakiin waxay ceeboobi lahayd oo maanta ku dhici lahayd ceeb Safiyo aan aaminsanahay haddii aanu ninkaas qabi lahay.
Aad iyo aad.
Waa kaaga baxay.
Waxa weye horta aad baa ugu mahadsan tahay fikirkaaga. Horta anigu Cabdi Ciise agtayda cayibuu ka leeyahay. Nimaan aqaan maaha. Safiyana ma aqaan. Safiyo qof aanu telefoon ka wada xiriirnay oo telefoon ka wada hadli jirnay oo walaal oo nooca aanu isu naqaanay may ahayn, isaguna muu ahayn. Laakiin qaabka iyo saansaanta iyo gabar wax la yeelay iyo murugadeeda iyo dee macnaha sida ummaddu oo ay u aragto ama ay xaaladdu tahay, Cabdi Ciise Cajuun miya? Cajuun.
Cabdi Ciise Cajuumi.
Cajuun miyaa la dhahaa? Ninkaasi waa xaaskiisii bay ahayd. Hadde nin xaaskiisii baraha bulshada u soo bandhigay, ninkii ka sheekeeya xaaskiisa, ninkii ka sheekeeya isaga wixii dhex maray, Baa diinteennu Islaamku waxay ku tilmaantay dameer dameer suuq ku gudaya.
Isagaa ceebaysan.
Ninka marka lama oran gabadhii, lama sheegin, waxa la sheegay ninka buu yidhi Nabigu caleyhi salatu wasalaam, ninkuu tilmaamay. Marka hadduuba soo bandhigay iyadoo xaaskiisii ah oo maanta fadeexadaas ama sheekadaas baraha bulshada lagaga sheekaysanayo oo la leeyahay caawa oo aynu hadda aynu barnaamijka duubayno, la leeyahay Diri Dhabe iyo halkaa iyo intaasoo meelood buu Facebookiisa kasoo galay oo la daba joogo oo sidaa loo ceyrsanayo, waa nin aad u ceeboobay oo xilihiisii inta ku xadgudbay isagu ceeb weyn geystay. Laakiin gabadhu waa sidaa sheegaysid, waa ku waafaqsanahay.
Ceeb ma laha.
Ceeb ma lahan de.
Ma laha ceeb.
Nin kasta iyo naagtiisu
Raalli ahaanshaha Ilaahay baa dee u keenay.
Ilaahay.
Waxa weeye Ilahay baa su keenay.
Ilahay bay isu keenay. Ceebna ma laha, ceebna ma laha. Haddaan marka u nimaadno maanta muuqaalkan, haddii ay xataa kaba soo qaad la dhihi lahaa xataa inuusan qabinba, xataa laga soo qaado inuu gabar Soomaaliyeed muuqaaladaa inuu baraha bulshada kasoo dhigo, maxaa ku xukumi lahay? Kaba soo qaadba, kaba soo qaadba Safiya Tusmo maaha, waxaa ka soo qaadaa inay gabar kale tahay oo Soomaaliyeed.
Niyo horta Wallahi waa arrin.
Haddii uu saasoo kale barasho soo dhigo, adiguna aad maxkamad joogtid, maxaa lagaa ku xukumi lahay?
Niyo horta ninkaan ragnimada ka qaadi lahaa.
Waa ka xayuubin lahay.
Waa ragnimada ka xeebu lahaa.
Waa gartay.
Tumaal mataqaanaa?
Waa tumi lahaa.
Wanka la tumo, xiliyaa laga tumo.
Laga tumo.
Hadduu ku dhimanay, hadduu ku noolaan lahaa, horta taas waan samayn lahaa.
Waa gartay.
Niyo gabdhaha Soomaaliyeed horaa looga hadlay. Farxiya Kaba Yare. Niyo waa gabadh maasha Allah aad u fanaya.
Aad baan u jeclaa iyada iyo mar walba waa sheegaa.
Hawadaasaan Hawadaasaan kala socdaayo, maasha Allah, waa gabadh aad u faniya.
Waxaan u malay kaftan iga haatay Safiya erey ay tiri hadduu dhacay.
Waa garta.
Waxay tiri, gabdhow bay tiri, ninku ninkaagana ahaadee waa waalan karaa bay tiri.
Waa waalan kariyaa.
Ha, waa waalan kariyaa.
Waa waalan kariyaa bay tiraa.
Ha, wax walba ha iskaga diri. Hadduu waasho de waa nin waashay, hadduu cabo waa nin cabay, wuu ku soo dhigay banaanka. Niyo gabdhaha Soomaaliyeed ma aqaan, gabdhaha Soomaaliyeed ma aqaan wax ka badan. Allah hadaayo, mas-uul baa laga wadayay gabar Soomaaliyeed oo meel kasta joogo, nin Soomaaliyeed baa mas-uulka ah. Way u dhaxday oo u dhashay oo ay dhashay oo ay dhashay. Ragga horta looga baahan wax ilaaliyaan.
Waa sax.
Laakiin dad dumarku xoola maaha, iyagu xataa waa in wax fahmaan.
Oo caqli yeeshaan.
Ha, yani maxaa ka qaldan?
Controlaan.
Maxaa ka qaldamay? Ma garanayo. Qofka dee horta waa dembi wixii la sameynayo oo wax Ilahay raalli ka dad aan isqabin waxay sameyn waxaana Ilahay raalli kahayn.
Waa gartay.
Kuwa isqaba ee sameynayana waa xoolo foqol xoolo ah.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa, niyow, haddii xataa la isqabo oo la kala fog yahay, baash waxay ku qurxumantay guri.
Kaaga soo wadaa gabar Gabar Khadre la yidhaahdo oo Faransiiska joogta yaan xalay waxaan arkay live bay ku jirtay.
Xumaan ayaa lay arkay.
Khadro inaad taqaanid baan u malaynayaa.
Khadra.
Khadraa la yidhahdaa, waa reer Burco.
Waa YouTuber?
Gabadhaas maya, waa gabar Facebooka ka hadasho oo timaha qaawisato oo timaha xiirato oo Khadraa la yidhahdaa. Ninkii yaqaan baa yaqaan oo Adu waa reer Burco.
Ma aqaan.
Khadraa la yidhahdaa, waa qof aad iyo aad maaragtay u hadasha.
Masha Allah.
Aniga agtayda cay kama laha, waa walaashay, laakiin waxaan leeyahay hadal ay tiri baa igu soo dhacay. Waxay tiri, ninkaygii bay tiri, maogtahay, iyadoo dadku waxay u yaqaanin inay waalan tahay, laakiin hadalka ay ku hadlaysay hadal aan aad ula yaabay buu ahaa. Nin baa dhegeysanaya, maogtahay, markaasaan hadalkan dhigto siri, war waa ayo? Markaasuu yiri, waa Khadra, feeri hadalkay leedahay. Waa qoslay marka. Wuu kusoo live bay ku jirtay, way ka baxday livekii, wuu kusoo ceshaday intaa yar buu yidhi, dhegeyso. Gabadhaas anaa garanaya, waa gabar Khadra la dhaho, waa gabar sharaf leh. Gabadhaasaa nin baa isagoo dhegeysanaya iila soo galay, waxbaan edit garaynayay. Markaasuu wuxuu hadalladeedii baan maqlay. Markaas waxaan ku iri, war waa maxay waxaad dhegeysanaysaa? Markaasuu yidhi, dhegeyso. Hadalay tiri baan la yaabay. Marka waxay tiri, waxay ka hadlaysay Cabdulqaadir Soola ninka la yidhaahdo. Cabdulqaadir soo maahayn adigu, Soola ninka la yidhahdo, ninkaasay waxay ka hadlaysay waxyaabo uu ka hadlay bay falanqeynaysay. Marka waxay tiri, gabdhaha looma baahna ninkoodu hadduu ka maqan yahay in ay muuqaal maaragtay inta iska daawadaan ay yidhaha saa ii samay, saa ii samay. Waxay tiri, ninkaygii inta tegey oo sariir tegey bay tiri, buu wuxuu yidhi saa ii samay, saa ii samay, saa samay, wixii igu kicikiciyey bay tiri, waan tegey bay tiri, hebel mahad iyo mahad mahad baan ka dul dhacay bay tiri. Ma isagaa geystay?
Mise mahad?
Mise ninkaasaa geystay bay tiri. Fidnada bay tiri, isagaa igu kiciyey, anigu gurigaa iska joogay bay tiri.
Wallahi waa wax aad loola yaabo.
Waa wax aad loola yaabo.
Wallahi.
Gabadha hadda dad baa waxay u qabaan inay waalan tahay, laakiin wallahi waxay ka hadlaysaa waa wax sax ah, in nin isagoo naagtiisii ka maqan uu yidhahdo saas iyo saas ii samay.
Ragnimo maaha.
Waa bullshit. Hadda inagu gabadhaan Safiya Tusmo maaha waxaan ka hadlaynaa. Safiya Tusmo inay taa samaysay annagu ma aaminsanin, shaqana kuma lihin.
Wallahi Safiya, masha
Anigu waxaan ka arkay oo keliya mar ay isdhunkanayeen, muuqaalkaas uun baan arkay, muuqaal kale
Malaa muuqaalka wax kale inuu jiro ma malaya de.
Inaan wax kala jirin baana u malaynaya. Kaasna waa wax saxa oo ummaddu ay samayso, laakiin waa u qarsoon yahay nin iyo naagtiisa.
Aad aad aad.
Muuqaalkaasaa macnaha ma garanaysa. Marka hadalkaagii hadalkaagii Khadraan kusoo xusuustay.
Wallahi. Cimraano, Taa midaan ku darayaa, mid kalena way jirtaa. Noloshii inta aan noolaa weligii ma share garayn wax xun oo wallaahi oo bilah oo tallahaya. Waxaaba mararka qaar ka dhibsadaa waxyaabaha magaranaysa dadku ay ka hadlaan oo wax laga xumaado markay wax share garanayaan, sababto ama aaminsantay in aad dhimanayso. Haddaad dhimato, aniga waxa xun ama Safiyo ama Cimraan waxa xun ee uu baraha bulshada soo geliya haddaad share garayso oo aad dadkii ogaad wuxuunba soo gudbiya, moogdi in aad adu dhibic ku leedahay, soo ma ogid?
Waa ku leedahay.
Waad ku leedahay, soo ma?
Xaqiiq way taas.
Waa dhibic adiga aan kaa go-an inta aad nooshahay, sababta ah Facebooka dee nin baa iskale. Markaad dhimato waad ka dhimatay, laakiin waxaad share garaysay waxa ay ku jiraysaa adduunka inta lasoo laabayo.
Waa
Waa hadduu Facebook jirayo, waa hadduu YouTube jirayo.
Inta uu jiro.
Waa kow. Tan labaad waxaan ka hadlayaa irsaqa Ilahay baa bixiyo. Wallahi ka ila hadlayo waad dhimanaysaa, waxa kay daawanayo waad dhimanaysaa. Ee faafinaya Muuqaalka xun aniga su-aalan ku dina Cimraan, maxaa iigu jira Safiyo waxa ay samaysay in aan share gareeyo, inaan ka hadlaha waan ka hadli karaa oo xagga wanaagsan baan ka hadli karaa, laakiin Safiya ama gabadh kaleba oo Soomaaliyeed inaan share gareeyo, inaadan maxaa iigu jira? Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan rabaa inaan ogaado waxaan iigu jiro.
Waxba kuuguma jiraan. Wax horta kuugu jiraa ma jiraan. Niman youtuberaa baa jira. Tusaale yar baan ku siinayaa. Anigu Safiyo dhowr jeer baan ka hadlay. Wejigeeda inaan soo qaato maahaane, weli xataa ninkan hebel cajuun la leeyahay xataa hal mar ma soo qaadan aniga, sababtoo ah caawa ku horow xataa wax ku eedaynaya in isaga weeye tuhun ah mooyaane, wax maaragtay ninkaa laftigiisa weeye la leeyahay oo isaga si toosa u caddaynaya maan arag. Caawa un baan Facebooka si fiican ugu arkay. Waa fahan soo maa? Ma soo qaato. Marka anigu YouTube-ka iyada aan ka hadlayo, waxaan soo qaataa iyadoo faraxsan ama markii ay oohinta iska tiraysay oo kale waa laga yaabaa, laakiin lagama yaabo in aan soo qaato iyada oo si qaab qaldan ah, in aan si xun uga hadlo. Ilaaba inta aan ka hadlaya aniga shaqsi ahaan markaan iska hadlo waana uga hadlaa. Weliba waxaan ku waaniyaa ragga youtuberada ah oo maanta laga yaabo in dhaqaale ka soo galo. Dad baa jira aan dhaqaalena ka soo gelayn, share iyo balaayo saa ula daba joogo, oo weliba wax xun waxaan ahayn aan samaynayn. Haddii marka waxaan shilinba kaa soo gelayo, si shilinkaaga xalaal kuugu noqdo, waxay ku habboon tahay in aad dhinaca wanaagsan oo wacyigelinta ah oo maanta tani dhacday, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinkeena oo habaryaraheena oo eedooyinkeena oo walaalaheeniya oo gabdhahaynu inagu dhalay ah oo ehelkeen iyo xigtadeenna waa 7 iyo 7 saaran, dadkaas sidii ay uga digtoonaan lahaayeen inaan u sheegno oo u wacyigelino.
Wallahi Cimraan, run samee, aniga ila ma aha inta aan sheegnay qof youtuber waa qaadanaya, sababtoo ah dadka ugu badan ee xumaanta faafiya waa dadka weliba taa waxaa kaga daran. Waxaan arkay waxyaabo Safiya ka daran oo inan sawirkeed baa lasoo qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay linkigaa gal heblo oo saasaad arkaysa, intaasoo qof baa ku yaacayso. Taa waxaa ka socon ka ordayo kasoo dhiga ka xun. Kasoo dhigay ayaa ka xun. Marka waxa aan u sheegayaa, wallahi waa dhimanaysaan. Annagu maasha Allah dee dad wada musliminayna oo maanta ma dhahna wadaadaan noo sheekh baan ma lihin, laakiin waxaan kuu sheegayaa ka carar commenti xun inaad bixiso adigaaga guriga iska joogay hadda daawanayo.
Dhaqdhaqaaq ku dhiigle.
Ha.
Macnaha qoraal ku dhiigle.
inaad comment Inaad comment bixiso ood qof wax u qorto oo wax xun aad qorto, maasha Allah Cimraano, maasha Allah Baari, waa wax yacni waa xumaan kuma jirto, laakiin inaad qof iska caydo habeen dhowtina qof baa isoo cayay. Bal hadde walaalayaalow, waxyaabaha aan la yaabay, miyuu xanuunsan yahay xiska miya, ma aqaan. Markaa qof malamaq miyuu dhibsaday? Dee heesaha qofka waa dhibsan karaa.
Aad iyo aad.
Haddaad dhibsatay wadaad baad ka tegi kartaa.
Aad iyo aad.
Hadda ma fahantay? Laakiin adigoo iwaanin karo inaad cayda maha wixii shaqa kuma lihi. Waxaan laga yaabaa inaan muusikaysta aan kaho, musician aan kaho, wax aan tumay inay baxeen baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Allahna hana soo haday, wax fiican kuma jirna, dee waanu soo jeednaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waanu qarsanay, laakiin soontayda salaantayda waa maasha Allah.
Cibaadadeedu waa ka gooni.
Ah, waa ka gooniye. Waxaan dhibsanana waad aragtana waxyaaba qaa dhibsanana. Wuu isoo caayey, aad buu ii caayey. Waxa u qoray, walaal maxaan kuu geystay? Bal adiga shaksiyan inaad iwaaniso haddaan qalad kaa galaa oo wax dhibsatay aad haa Cimraanow. Marka ni horta waxaan kuu sheegayaa walaal, wallahi commentiga xuni waa kuu yaala. TikTok ka bixi, ha aaminin, hasoo dhex TikTok wax yar has dhihi, laakiin waa dhibic ku talo TikTok nin baa iskale, weligaa ka bixi maysid. Haddaad dhimato waa kuu qorantay dhibicdaas, Facebook waa kuu qorantay. Marka niyo waxa weeyaan aan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah hala daaya raggu.
Qofku waa waanin karaa.
Ha, ninka ragga ow gabadh adaa ka mas-uula.
Tan kale waxaan ku weydiinayaa, kaba soo qaad gabar baa isa soo qaawisay, TikTok ay soo gashay, inaad tiraahid alla walaalay sharaf kuuma aha, walaal baa kula dhashay, aabbaa ku dhalay, dad baa ku dhalay, way kaa naxayaan, sharaf kuuma aha, waxa xun iska daa, inaad tiraahid iyo inaad caydid, keebuu qofkaas wax ku qaadan karaa, gabadhaas wax ku qaadan kartaa?
Qofka wanaagsan, laakiin kacaayo waxay leedahay isagaa ilaala bay leedahay, way sii qaawinaysaa.
Laakiin kan waaniya.
Waxaa laga yaabaa ina qoraalkaas markuu dhowr habeen kusoo noqnoqdo noqnoqdo Ha, dhowr qof.
Dhowr qof kaba soo qad waxaa usoo qoray. 30 qof baa usoo qoray.
Waxaa laga yaabaa in dadku ay iyadu ay naxdo, xishooto, oo damarooda way xishoonaysaa mar walba. Nin gabdhahan waxaa laga mataqaanaa qof walba ha iska aaminana. Tusaale ha ku ahaato.
Wixii gabar Soomaaliyeed ku gefa.
Ha, waa dhibsananaa.
Ha, saaxiibtinimana male, walaalnimana male, ehelnimana male. Qofkii ku gefa.
Anigu hadda Hadda imika Cimraan markaan barnaamijkaas aan soo hadal qaadnay, kumaan fakirin de inaan waxa weeyaan anigu YouTube wax kaga raadin ama qof wax la raadsano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaqiiqiyan jirto ayaan halkaa anu waxa weeyaan aan barnaamijka uga hadlay, sababtoo ah Cimraan muddo waa kala mashquulsaneen oo nin walba danihiisa iyo hawshiisa mashquulsay.
Aad iyo
Waana nin aan jecel, saaxiibkeen waa tahay, maasha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Marka waxa weeyaan Soomaaliyay, nin xumaanta fogaad.
Marka aniga horta taas wey, laakiin walaasheen Tusmo markaan u nimaadno, Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa marwo Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Cabdi Ciise hadda waxaa la caddaynayaa inay xaaskiisii tahay, in uu xaaskiisii ceebtaa u geystay.
Ma ceebaysna, isagaa ceebsan.
Iyadu ma ceebaysan marka. Isagaa ceebaysan. Waxaan leenahay marka kolba hadda heer wuxuu marayaa in la yidhahdo GPS lala daba joogo oo la yidhahdo Facebook wuxuu kasoo gala Diri Dhabe, wuxuu kasoo gala Shiniile, wuxuu kasoo galay Jigjiga, daqiiqad ka hore dhaasu taagnaa wuu marayaa. Isagii baa wuxuu ku jiraa in la cayriyo oo lagu daba jiro gurigii uu ku dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay.
Ma wanaagsan. Ka tegey.
Markii ugu horreysay waa gooyey, hadda wuxuu u cararay dhinacaas. Danta waxaan ka baqayaa in uu u galo meeshii la oran jiray, kuwii la oran jiray, maxay ahayd? Kuwii madmadoobaha oo ilaa meel kale uu ku fakarayo male.
Cawaantii. Aad u weyn.
Inuu halkaa galana waan ka baqayaa. Waa dhibaato uu isu geystay, laakiin Safiya Tusmo Soomaaliya o dhan baa la jirta. Waa gabar Soomaaliyeed, sharaf bayna leedahay.
Gabadhu ha ilowdo Safiya walaal, ha inaanay ceeboobin. Iyadana waa gabadh aan aqaano oo maasha Allah aad Aad u wanaagsan intaan ka aqaano oo ixtiraam badan, oo marka aan telefonka wada jirnay, maasha Allah, respect badan.
U wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aad u xushmad badan, oo waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed. Inta aan dhibsado waxa weeyaan sawirka baraha bulshada cararaya ee la faafinayo.
Aad iyo aad.
Anuu maalinkiiba waa wacay markaan arrinka arkay oo telefonkiisa waa xidhnaa. Markiiba waa wacay, waxaan rabay inuu gumeedii maxaa dhacay.
Inaad tiraahdo.
Inaan xaqiiqada hadday jirto weeyaan inaan caayo war inuu gumeed baa tee ragnimadii ay lahayd qaado oo ka tag gabadha Soomaaliyeed. Waxa weeyaan Wadansanaa.
Laakiin telefoonka siduu dansanaa.
Marka waxa weeyaan saaxiibkeen Allaha soo hadeeyo.
Ilaa haddana waa dansan yahay.
Mar damba ma wicin. Marka waxa weeyaan Allaha soo hadeeyo isagana, iyadana ha aaminto inaanay ceeboobin. Oo waxa weeyaan hadduu maanta ninkan aanu ku qabi lahayn oo nin kale uu ahaan lahaa, waa dhihi karnaa waa ceeb oo gabadh waa ceeb.
Ceeb lahayd, ha.
Laakiin gabadh waajibkii Ilaahay soo mutaystay oo Ilaahay u saaray oo gudanaysay ma ceeboobin, sax soo May ceeboobin Safiya, ma ceeboobin, ma ceeboobin.
Marwe ah. Wax aadana ma gelin.
Waa taa was wada ogni.
Aad iyo aad.
Oo de waxa weeyaan waa ninkeedii. Dee naagii ninkeedana waxa Ilaahay soo keenay waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Hadda ma fahantay? Marka waxa weeyaan Cimraanow, gabdhaha Soomaaliyeed.
Aamino Muuse Weheliyo oo jirtayna waxay tiri, afka miyaa bay tiri laisku meherinayay.
Aha. Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed, walaal, dee dad baa tihiin, soo ma? Waa iska kulkululani, waa iska Gabdhaha Soomaaliyeed dad baa tihiin, caqli Caqli baa leedihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharafkiina ilaashada.
Ma qaadanaysid, waa ku ogi wallahi hadday qaadanayeen dad badan baa kasoo hadlay oo aniga waa iska dhaafaya, waa ogi, laakiin walaal Ha, farciga soo tiri ba walaal, ka ku qabo iyo inanka yaraad sheekaysato, meel allaala meesha joogtaba joog, sharaftaada ha dhigin, ha dilin.
Farceega way. Hadda tan kale waxaa soo baxay, mobayladu waxay leeyihiin screen recording.
Waa iska duuba.
Muuqaal buu ku dhahayaa wiilku soo gal. Markaa muuqaalkii soo geshid, screen recording buu kuu taabanayaa, ma ogid, wuu kaa duubanayaa. Hadalkaa ku hadashid wuu duubmayaa, codkaagu wuu duubmayaa, muuqaalkaagu wuu duubmayaa, dhaqdhaqaaqaa samaynaysid wuu duubmayaa. Mana aamini karaysid qofkaasi inuu kaa duubayo iyo in kalena ma garan kartid. Calaamad aa ku ogaan kartid iyo signal uu kuu sheegayo mobaylkaagu oo ku leeyahay qofkaas waxbuu duubayaa ma jiro.
Aad weyn, aad.
Marka maxay ku fiican tahay? Muuqaalba inaadan muuqaal ma ka hadlaysaa, gabar ma tahay, is astur, weliba meel qurux badan adigu labiso. Warbalday, diinteennu sharaf bay leedahay, qiimay leedahay. Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, raggu markay dagaalka ka yimaadaan oo jihaadka asxaabtu ka imaan jireen, wuxuu yidhi gurigiinna ha imaanina habeenkii, Habeen barkii guriga ha iska soo gelinina. Waa in uu ninku suuqa yimaadaa, soo sheegaa oo yidhahdaa gurigii waa in bal day wax la ilaalinayo gurigii ha yidhaahdo dad iyo ha loo soo diro oo ha la sheego. Markaa kadib islaantii iyadoo isnaashnaashay gurigii hagaajisay, ilaa way dayacan tahay markaas, inta ishagaajisay dhag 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 in la yimaado. Okay, adiga Telefoonkii walaal ishagaaji adoo libistaada marsaday oo dhag oo indho kuushay oo qurux leh oo ma garanaysaa dhag iska dhigay, muuqaalka furo.
Haddana telefoon baa jira.
Ilaa haddii kale xatuu haddaa ninkaagi yahay wuu waalan kariyaa.
Ah. Dee Farxiyaa ba sheegtay, maasha Allah.
Wuu waalan kariyaa.
Farxiya kamil oo salaamina, waa gabadha aad waxa weeyaan u caqli badan oo maasha Allah ya.
Caadi maaha. Laga balan halkaa.
Hadalkaa dhowr jeer baan kusoo ceshtay berigaas.
Bismillah.
Waxa weeyaan de way dhici kartaa, waa dhici kartaa, qof waa isku dhici kartaan, waa waalan karayaa.
Waalan kariyaa. Ummaddeena maaha.
Marka ina yaroo iska daayo qof u qaba ee ina yaroo banaan ka baratay oo waxa weeyaan hooyadana dhalinoo waxba idiga dhaxan, dad iskaga dirta dhibicdaada yar way kugu taala dhibicdu berri ka maalina safety kugu jirtaayo from Google ayaa tegaysaa.
Ha wallahi.
Sumoogi.
Billahi taala.
Marka waxa weeyaan gabdhow sharaftii dhimaashada, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin. Ragow dee nin ragaa tiniyo, ninka raggana waa la yaqaana wuxuu galay wuxuu gudo. Gabadh Soomaaliyeed nin ragow ha ku degdegin.
Hadduu ku degdego, anigu hal waan jeclahay gabdhaha, mar walbana waa ku waaniyaa. Gabaray, hadduu nin waxaasoo kale dhacdaba ha qarin. Wallahi sida Cabdi Ciise wuxuu meel u galo waayayaa, harkiis ku cararaya.
Marka hala islaamiyo.
Meel u galo buu waayayaa.
Hala
Ha qarinina, banaanka soo dhiga.
Aad u weyn, aad u
Sharaftaa ka dhacaysa. Hadda ninkaa gabar dambe aamini mayso. Shukaansi waa ka caagi doonaa haddii uu xarigba ka badbaado dee. Somaliland hadduu soo galo waxaan u malanaya waa la lalminayaa, liintana waa waraabaya.
Waxa weeye horta may gabadha waa lala jira cid waliba.
Cid walba way la jirtaa.
Gabadha ma aaminsanay maaha.
Wuxuu uga cararayba waa la jirda dee.
Gabadhu Gabadh maaha, waxa weeye gabadhu maaha qabiil.
Inama ogola gabar inay
Tola hadda loo eegi maayo, waxa way ka dhexaysaa un qof kasta oo Soomaali ah inuu gartaa galo oo ka hadlo.
Aad iyo aad. Exactly.
Wixii diintu ka qabtana waa dowladda u taallaa, ciddii haysta meesha dan waa lagu haye, dowladda u taallaa in arrinkaa laga gartamo, uma taalo maxaa la yidhahdaa cid kale.
Haye. Ugu dambayn maxaad leedahay asxaabta?
Niyo asxaabtada
Mar horaa isugu kiin dambeysay ilaa faamiliyo.
Niyo dhowr jeer lagu sirtay YouTube samaysa kowdhe.
Haye.
YouTube-kii niyo wax aan dhaho ma aqaaniyo.
Haye, waa garan weyde.
Hadalka waa dhamaaday, sababta wuxuu dhamaaday ku sheegaya. Dee meel walba in dadka waa la qaybsaday. Maxaa soo hadhay marka?
Wax yar.
Intii u dambeysay adaa qaatan malinaya oo waa inta xaafadan Cimraan baa qaatay hadday daawan lahayn.
Waa kale.
Marka waxa weeyaan niyo waxyaabaha YouTube aan ugu degdeg waaye waxyaabahaasa kamid ah.
Waa gartay, laakiin Galade Studio channelka hoos baan idin soo dhigaynaa, Galade Studio, laakiin heesaa ku jira soo ma?
Marka Ha.
Asxaabta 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 Ha, asxaabta dee waa is yaqaaniin inta.
Niyo armihii bal waxa laga helaa soo arkay. Nin baa iga qosliyey.
Asxaabta.
Wuxuu yiri niyo kan waa ninkaas ma garanayo YouTube waxa aad hadda soo baxayo ciyaalka uga jiro weyaan. Waan daawada, wuxuu leeyahay in adeer yaado xaasidiin baa tiri gaalkaasaa ka cunu lahaaye maad ii ila garaysaan buu yiri. Marka waxa weeyaan reer YouTube haddaad rabtaan inaad igu soo biiro oo idii qaraaxeeyo oo dhacdhac fahmaysaa inaad halkaa hadda kusoo yaaca.
Sheekadii wanka Xasan Wadana aa ka sheekaysid.
Sheekada Xasan Wada, ha walaal qaatay waanada waxba idii taraysa. Furiyowgana aad u fiirso, u fiirso, ku cesho dhowr jeer, wallahi waxbuu kuu taraya baan malanaya.
Gabdhaha 90%.
Boqolkiiba.
Wiilashana wuxuu u noqonayaa dersi.
Anigo nin ragga weeyaan, ninka ragga ah eedhe waa inaad waxyaaba qaar baa laga xishooda inaad moogtay nin rag oo gabadha xishoodnayo waa isfahmaynaa.
Aad iyo aad.
Meel loo dhaaf intaa malaha.
Aad iyo aad.
Ha.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaan waxaan idinkaga tegaynaa hablaha waa lala qoslahaa, miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslahaa, miyaa lagu qayliyaa?
War hooyo waa maqlas dhagaha yaryara magaranaysaa ugu degdegina gabdhaha daaya.
Aad iyo aad waxaan idinkaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Salaamullah.
Nooli kulanti.